فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيب الله وخليله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Markuu Ilaahay ka soo hadlay qiyaamaha iyo siduu dhici doono iyo ahwaashiisa oo Ilaahay noo soo sawiray subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa hadda qaar ka mida makhluuqaadkiisa ahna kuwa ugu cajaa'ibta badan. Aayadda 15aad Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: falaa uqsimu bilkhunnas. Falaadaasi waa zaa'ida. Uqsimu bilkhunnas, Ilahay wuxu uhi waxaan ku dhaartay xidigaha habeenkii soo baxa, maalintiina dhuunta oo isqariya. Waayo xidigaha waa inaga aragnayoo maalintii lama arko, godkoogay galaan, godadkooga, habeenkiina waa kuwa soo baxay quruxda badan ee iftiima. Marka Ilahi wuxuu leeyahy waxaan ku dhaartay xidigaha quruxda badan ee abuurkoogu aadka u weyn yahay, bilkhunnas, ee maalintii isqariya, habeenkiina soo baxa. Ilaahay wuxuu yihi waxaan ku dhaartay aljawaari, meerayaasha, alkunnasi, ee ku laabtay, ku xerooda godadkooga, meerayaasha. Marka meerayaashu way fara badan yihiin, kawaakibta. Ilahi wuxuu leeyahay alkawaakib alsayaara allatii tadkhulu ilaa buruujiha kalwuxuush, sida habardugaagu ugu xeroodo godadkooga ugu xeroodaan iyo meelahay galaan, ayaa meerayaashaasina waxay ku xeroodaan godadka Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Meero kastaa wuxuu leeyahay meeluu galo. Dhulku wuu wareegaa, xidiguhu sidoo kale, meerayaasha kale sa Mars iyo meerayaasha kale oo dhan waxay wada leeyihiin meelo ay ku xeroodaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala aljawaari, waxaan ku dhaartay meerayaasha kawaakibta, alkunnasi, ee ku xerooda godadkooga ee gala sida habardugaaguba habeenka u xerooda. Culimmada qaarna waxay ku fasireen aljawaari waxay tahay waa sifo lasii sifeynaysa xidigaha un, xidigaha orda, alkunasi, ee xerooda, ee godadkooga ku xerooda. Marka makhluuqaadkaasi waa makhluuqaad cajaa'ib badan oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Xidigaha, dayaxa, qoraxda, dhulka, samada, meerayaashaas oo dhan waa makhluuqaad cajaa'ib badan oo ku tusinaysa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Walleyli, Ilahay wuxuuhi waxaan ku dhaartay habeenka, idaa cascasa, markuu soo galo mugdigiisu. Habeenkii markuu mugdigu soo galo ee qoraxdu dhacdo, ee mugdigu soo galo, ee mugdigu soo gelayo, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay buu leeyahay. Marka mugdigu soo gelayo, idaa aqbal, walleyli idaa cascasa, idaa aqbala dulaamuh, marka mugdigiisu soo galo. Wasubxi, waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yihi waaga, idaa tanafasa, markuu dilaaco waagu, waagu dilaaco oo subxi uu soo iftiimo oo maaragtay udgoonkiisa iyo caraftiisu ay dadka soo gasho. Waxaana garan kara quruxda uu leeyahay waagu dilaaciisu, quruxda uu leeyahay iyo caraftiisa iyo hawadiisa iyo neecawdiisa waxa fahmi karo, dareemi kara qof subaxii ka lahaa, subaxii qofka lahaa oo salaada subax u kaca ayuunbaa fahmi kara.
Oo u kalaha markuu waaga dilaacayo. Marka Ilaah wuxuu ku tilmaamay waaga dilaaciisa tanafas, inuu caraf leeyahay, naycow, qurux uu leeyahay, iftiin. Ilaahay sababtu u dhaaranaya maxay tahay? Maa huwa jawaabu lqasam? Jawaab lqasam waa kan, jawaabtii dhaartu. Ilaahay laba arrimood buu u dhaartay. Arrinta koowaad waxay tahay jawaabtu: innahu, Qur-aanku, laqowlu rasuulin, waa hadal, hadalkii Ilaahay oo uu soo gudbiyey rasuulin, ergey, kariimin, karaamo badan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan uu soo gudbiyey. Rasuulkana waxaa laga wadaa Malaku Jibriil, waayo Malaku Jibriil waa rasuulka ergeyga u dhexeeya Ilaahay iyo rusushiisa ama ambiyadiisa, isagaana soo qaada waxyiga, isagaa soo qaada Malaku Jibriil. Marka Ilahi wuxuu leeyahy Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, laakiin hadalka Qur-aanka Ilaah wuxuu u tiiriyey Malaku Jibriil. Laakiin de Qur-aanku waynu wada ognay, Qur-aankuna uu sheegay, Ilaahayna wuu ku sheegay Qur-aanka inuu yahay hadalkii Ilaahay, kalaamullah. Marka wuxuu leeyahy waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku oo uu soo gudbiyey Malaku Jibriil oo ah rasuul, ergey kariima, karaamo badan, akhlaaq badan. Marka Ilahay wuxuu ammaanaya Malaku Jibriil. Dii quwatin, Malaku Jibriil waa rasuul awood leh, waa malag awood leh oo Ilaahay awood siiyey. Marka Malaku Jibriilna waatay axaadiistu ka hadleen awooddiisa, in baalashiisu qariyaan geesaska samada ay qariyaan, labada geesa samada xitaa ay qariyeen markuu rasuulku arkay. Dii quwatin waa malag awood badan, cinda dil carshi makiin, Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala iyo carshiga agtiisana wuxuu ku leeyahay darajo sare. Cinda dil carshi makiin, carshiga oo Ilaahay agtiisa yaalo subxaana wa tacaala, wuxuu carshiga agtiisa ku leeyahay Malaku Jibriil daraja caaliya, daraja rafiica, darajo sarreysa. Mutaacin, malaa'igta dhexdoodana, samada iyo carshigaba malaa'igta ku hareeraysan ee la shaqaysa Malaku Jibriil waa mutaac, waa mid ay adeecaan oo amarkiisa ay maqlaan oo ay ka dambeeyaan oo ay qadariyaan. Ilah wuxuu ihi thumma amiin. Intaa wuxuu ku darsaday Malaku Jibriil waa amiin calaa waxyi illaah, waa malag lagu aaminay waxyiga Ilaahay oo khiyaamo iyo isdabamarin midna aan aqoonin, oo Ilaahay wuxuu usoo diro uu usoo dhiibo, waxyigu Ilaahay usoo dhiibo siday tahay buu u gudbiyaa, isagoo awooddu Ilaahay siiye isticmaalaya, ammaanadu Ilaahay siiye isticmaalaya, akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsanuu Ilaahay siiye isticmaalaya, ayaa waxyigu Ilaahay usoo diro uu usoo dhiibo siday tahay buu rasuulka usoo gaadhsiiya. Waa aamin. Dhaarta labaad jawaabteediina waa tan, waa laba jawaabood dhaartu Ilaahay soo dhaartay, laba jawaabood ayuu Ilaahay usoo dhaaranayay. Taa hore waa Qur-aanka Kariimka iyo Malaku Jibriil, ta labaadna waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxu uhi waxaan usoo dhaartay wamaa saaxibukum, saaxiibkiin oo Nebi Maxamed ah, waayo rasuulku wuxuu ahaa Quraysh saaxiibkood, saaxiibkoodna wuxuu ahaa de way garanayaan, waatay intaan waxyiga lagu soo dejin rasuulka ka hor waatay u yaqaaneen Maxamed Alamiin, Maxamedkii aaminka ah way yaqaaneen, waa kii xitaa Xajarul Aswadka kala qayb galay dhigitaankiisa, Kacbada dhisideeda. Markaa way garanayaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaa Ilahi wuxuu leeyahy saaxiibkiin bimajnuun ma aha, qof waalan maaha, waaliha ku sheegina, ha iska daaya buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala isnasaqitaankaad isnasaqaysaan, waayo waad garanaysaan Maxamed Alamiin ma aha nin waalan. Walaqad ra'aahu, Nebi Maxamed wuxuu arkay Malaku Jibriil bilufuqi lmubiin, jihada samada ayuu si cad ugu arkay Jibriil oo awooddiisii leh oo sidii Ilaahay u abuuray ah. Markaa rasuulkuna Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ka codsaday inuu Ilaahay tuso Malaku Jibriil awooddiisa. Markuu arkayna, markii uu ku cibaadaysanayo rasuulku Qaari Xira, godkii Qaari Xira, ee uu arkay Malaku Jibriil oo fadhiya jihada samada fadhiya, geeska samada si cad uu arkay, bil ufuqi lmubiin, jihada sida cad loo arkayo ayuu arkay Malaku Jibriil oo fadhiya, awooddiisii leh, baalashiisii wata. Rasuulku uu suuxay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, Ilaah wuxuu uhi Nebi Maxamed ma aha mid waxyiga khiyaameeya oo lagu tuhmo khiyaamo ama inuu wax isdaba mariyey oo hadalkii Ilaahay wax ku dhex daray ma aha rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Bidaniin waa marka daa la akhriyo, da'da dhibicda leh, sida Ibnu Kathiir uu akhriyay iyo culummada kaloo quraada ka mida, qiraa'o saxiixana weeye. Sida qiraa'ada innaga Xafsada inoo qoran waxa weeye waa daad. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Rasuulku ma aha waxyiga mid bakheelaya, ka bakheelaya gudbinta waxyiga uu gudbinayo dadka gaadhsiinayo iyo dacwadda islaamka inuu dadka gaadhsiiyo, mid isdaba marinaya ma aha oo ama ka bakheelaya oo bakheeltinimo ay ku jirto rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku kheyrka wuu la jeclaa iyo inuu dadka wanaagga gaadhsiiyo. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, sida Ilahay qur-aanka ku tilmaamay Nebi Maxamed inuu yahay mid dadka jecel oo ay dhibayso wixii dadka dhibaya isagana ay dhibayso, oo u naxariis badan oo ku dadaalaya inuu jannada ay galaan dadku oo naarta ay ka badbaadaan ummadiisa. Marka rasuulku mu ahayn bakheyl. Wamaa huwa, qur-aankuna maaha, biqowli shaytaanin, hadal shaydaan maaha, rajiimin, oo naxariista Ilaahay laga fogayay. Waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamullah almunazal min cindi illaahi subxaana wa tacala, waa hadalkii Ilaahay oo laga soo dejiyey Ilaahay agtiisa, min allawxi almaxfuud almaktuub fi lawxi almaxfuud, oo lawxulmaxfuudka ku qoran. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy qur-aanku ma aha biqowli shaytaani rajiim, hadal shaydaan ma aha, hadal shaydaan oo naxariistii Ilaahay laga fogeeyey oo intuu shaydaan soo dhegadhegeeyey samada oo faaliye uu ku soo dejiyey oo rasuulku faaliye uu kasoo qaatay maaha, ee waa hadalkii Ilaahay oo si toosa Ilaahay ugu soo dejiyey rasuulka, malaku Jibriilna uu ugu soo dhiibay. Fa ayna tadhabuun buu Ilaahay yidhi gaalada isagoo la hadlaya, maxaa idinka siiya? Xaqii waan idii caddeeyey, halkaad u socotaan? Waddadii toosneed waa tan ee qaata oo islaamnimada qaata oo ka daaya rasuulka dacaayadda aad kolna ku sheegaysaan inuu yahay majnuun, kol aad ku sheegaysaan inuu yahay saaxir, kol aad ku sheegaysaan inuu yahay kaahin, kol aad ku sheegaysaan inuu yahay shaacir gabya mar faaliye. Iska daaya buu Ilaahay leeyay, waxaasoo dhan ka hadla, ka hadha, waa baatil, waa dariiqa toosan raaca, halkaa laydiin wadaa buu Ilaahay leeyay. In huwa, qur-aanku ma aha wax kale, ilaa dikrun, waa waano, lilcaalamiin, waa caalamka oo dhan loo soo dejiyey, gaal iyo muslimba inay wax ku qaataan, ay ku waantoobaan oo wax u taro, ay aakhiro kaga badbaadaan naarta. Laakiin qofkeebuu waano u yahay qur-aanku? Liman huwa dikrun? Waa liman shaaa, qofkii doona isagu oo minkum idinka idinka mid, waayo qofna lama qasbayo. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Ilah wuxuu leey qofkii doonaa Ilaahay de isagaa rumaynaya, qofkii doonaana gaalnimada isagaa qaadanaya. Wax qasab la ydhaao Ilaahay cidna uu qasbayo ma jirto, qof kasta Ilaahay ikhtiyaar buusa. Liman shaaa minkum, qofkii doon idinka mid ee doona inuu ku waantoobo oo waano uu noqdo qur-aanku, an yastaqiima, inuu ku toosnaado qur-aanka oo jidka toosan uu qaato oo xaqa uu qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii uu ku raaligelin lahaa Ilaahay uu maro, qofkaasuu waano u yahay qur-aanku, dikri u yahay. Laakiin dadkao dhan maaha. Wamaa tashaa'uuna, Ilaahay wuxu uhi ma doonaysaan, waxba iskama dooni kartaan. Macnaha ikhtiyaarkaagu ma aha mid mutlaqa, waa ikhtiyaar ku qaydan bimashii'ati illaah, doonitaanka Ilaahay buu ku qaydan. Waayo wax kastoo koonkan ka dhacay Ilaahay hoostiisa yimaadaan, maamulka Ilaahay bay hoos yimaadaan, taxta tasaruf illaah, Ilaahay tasarufkiisay hoos yimaadaan, Ilaahay baa maamula. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan buu Ilaahay yidhi wixii aad doontaanna, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Doonitaanka Ilaahay bay ku xidhantay. Rabbulcaalamiina, Allaha caalamka oo dhan rabbiga u ah, mudabbiru alcaalam, waa Allaha caalamka oo dhan maamula ee kala dabara. Ilaaha doonitaankiisa ayuu hoos yimaadaa, doonitaanka basharkuna uu hoos yimaadaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam, wabillahi tacala towfiiq. Halkaasay ku dhamaatay suuratu Takwiir. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa suuradda ku xigta, sidaas iyo darsi kale oo.